Jiilalka soo koraya caalamkaanu ku nool naha ayaa iyagu wakhti geliyay sida ay dunida ula wadaagi lahaayeen waxyaabo ugub ah oon horey loo arag. Kobaca garaadka dhalinyarada ayaa keenay iftiin cusub oo ah in dhalinta Soomaaliyeed ee wakhtigan ay hindisaan fikrado shaqaynaya kuwa aan horey loogu dhiran jirin ama aan ka jirin dalka. Cabdulaahi Maxamed Cali Nageeye waxa uu maskaxdiisa ka toobay inuu sameeyo baaskiil badeed kaasoo ku socon kara biyaha dushooda isagoon hoos u kiidin badda. Marxalado kala duwan ayuu soo maray iskudayga hal abuurkani. Xilli waxa uu ku bilowday khiyaali, balse ugu dambeyn waa mid shaqeeyey, kaasoo ka dhashay waxyaabo kala duwan oo laisugu geeyey hal meel.
Wallaahi waxay ka kooban yihiin waa caagadahan, waxa waaye caagadihii ii sheeg oo caagadihii biyaha caafiga la oran jiray, biyaha caagadaha biyaha caafiga la yidhaahdo waaye. Waa midba meelaan ka soo qaada ayagoo gorof ah, qaar waa dulduleeleen, qaar si kale ay ahaayeen. Wixii dhammayd waxaan sameeyey inaan intaan isku keeno aan fiber glass mariyo. Waa shan iyo shanay ka kooban yihiin. Mid kastaaba marka meeluu ka dulduleelay, wixii dhammayd intaan fiber glass iyo wixii intaan soo gadgataan meel la tegey aan keligay inaan isku kakaba.
Sidaad ujeedaan, waxaa socdo hawshaan ah baaskiil samaynta. Baaskiilkan wuu ka duwan yahay baaskiilada kale oo waxaa loo isticmaalayaa waa baaskiil badeed. Cabdulaahi Maxamed Cali waxa uu sameynaya oo ku guda jiraa shaqadii uu ugu diyaari lahaa baaskiilka inuu geeyo badda si aragtidiisa ay u noqoto mid gadanto, bulshada Soomaaliyeedna ay soo dhaweyso. Waxaa gabangabo marayo diyaar garayntii lagu waday baaskiilkan, waxaana inta badan uu noqon doonaa baaskiilkan wax inta badan la hadal hayo, maadaama wakhti badan iyo xilliyo kala duwanba uu sameynayay isku keenkeenka qalabka uu ka kooban yahay baaskiilkan. Tillaabooyinka ugubkii ma helaan dhiirigelin joogtaha ah, iyadoo ay macquul tahay in qof kastaoo leh hibooyin qarsoon uusan soo shaacbixi karin isagoo ka baqaya in lagu tilmaamo qof aysan fadhin maskaxdiisu.
Dadka waxaan kala kulmay caqabada badan. Dadka 90% waxay ku leeyihiin, "Niyahow, nin waalanaa tahaye, waxaa waaye waxaan isa badda kugu xaraqin." Waxaa waaye dadka qaar waxay ku leeyihiin, "Ninkan waa nin lacag hayn waaye." Dadka qaar waxay ku leeyihiin, "Ninkan ma ujeedin, waxa waaye ii sheeg nin yacni dhowr inta 90% adiga waxa waa igu diidan yihiin oo waxay leeyihiin, waxaan niyahow waxa waaye ha ku dhimanin." Ama barnaamij ninkii maanta fikrad soo saara waxaa lagu leeyahay, "Waryaa, haye, maxaa rabtaa inaan wax soo saartaa? Warroy joog, waxaa waaye waddanku waa iska xun yahay, ma wax soo saarka iyo waxa haddii lagu arko dad shisheeya xataa kuwa haysanaya."
Xeebta Liido ayaa tijaabadii ugu horreysay waxaa la geeyey baaskiil badeedkan si loo ogaado mirdhalka hindisahan wakhtiga soo socday, waxaana dhalinyaro badan oo usoo dabaaltegay xeebta isku soo gadaameen halkii baaskiil badeedku uu ku sameynayay tijaabooyinka badgalka ah iyo inta uu ku socon karo badda dhexdeeda.
Maasha Allah, runtii waa fikrad wanaagsan oo leeyihin walaalkeen. Maanta haddii maskaxdaadaas waxyaaba badan soo saari kartaa. Hadda kan waa tusaale u yahay in yacni haddii la fikiro waxyaaba badan soo saari karo. Maanta Cabdullahi abuur wanaagsan waaye. Mar haddii aad tahay qof yani fikiraayo oo wax soo saar leh, bulshadana yani waa kugu soo bandhigi karaa. Si haddii la hadda Goobjoog oo kale maanta waxay ka qayb qaatay inay dhiirigeliso Cabdullaahi. Doontaa ujeediin waxaa laga sameeyey product oo Soomaaliyeed oo yani wax Soomaaliyeed oo la iska tuuro, qashin camal laga dhigay. Waa sida ujeedaan baaskiil iyo waxyaabo kale ka samaysan yahay. Waxa waa fikrad oo yani wiil Soomaali ku dhalatay. Qofkii bini'aadamkana hal abuurka siisa loo dhistaa ee wax iskeena maaha.
Sidaad ujeedaan, baaskiilkan waa baaskiil badeed. Waxaa maanta lagu soo bandhigay, waa galab Jimco ah, waxaa lagu soo bandhigay xeebta Liido, waxaana inta badan intaanoo qof ay isugu yimaadeen aragtaan cusub oo aad aad u soo dhoweynayaan. Hal abuurka muddooyinka dambe wuxuu ahaa mid soo taraya oo inta badan bulshada Soomaaliyeed kumaysan aqoon dhalinyarada inay keenaan hal abuur noocyo kala duwan leh, waxaana haatan muuqato in bulshada aad iyo aad u fahmayaan inay dalka keenaan hal abuurro aad iyo aad loo soo dhoweeyey. Dadka ku damaashaada xeebaha, gaar ahaan kuwooda aan aadka u garanayn dabaasha, ma jiraan agab ku taageeraya inay biyaha kula sabeeyaan si ay uga mid noqdaan dadka kale ee hawada u qaadanaya sida degan, iyagoon quusayn biyaha badda.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni. Xeebteena Soomaaliya waa xeeb dheer. Waxaan rabaa xeebahaasoo dhan haddii Ilaahay idmo inay noqdaan xeebo loosoo iisheeg, loo soo dalxiis tago, iisheeg, indhaha lagu soo nuursado. Waxaan rabaa meel kastaba in mar walba la yidhaahdo xeebtii Soomaaliya waa saan, xeebtii Soomaaliya xataa waxay horumar u tahay barnaamijkan ii sheeg laleeyahay. Waxaa waaye waa mar walba waxaa baddeena lagu aruursanaa malayga, waa burcad badeed, waa burcad. Xataa dalxiisayaasha waxaa la tusaa inay baddeena nabad tahay, inaysan baddeena ii sheeg wax aysa dhibaato aysan ka jirin oo waxaa rabtid inaad maanta uga soo bixi karto.
Baaskiil badeedkan oo ah tijaabo ka timid maskaxda wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah waxay keenaysaa isku dayo badan oo dhalinyaradu ku dhaqaaqaan si dabaasha badda loogu helo qalab qofka ka samata bixi kara badda ama uu ku dareemayo deganaan badda gudaheeda. Maxamed Ciise Koona, Goobjoog, Muqdisho.